Maxaan ku dhahay, farageel jire hoos baa loo dhaqaaye, aynu si hoos ahaaneed u wada hadli doono, isku afgaran doono.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaana ugaaska mid ka mida beelaha dega Somaliland. Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Sahan. Waxaa jiray shir ay qabanqaabinayeen beelweynta Baha Ugaas. Bal shirkaasi sidaad u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay bahdii dhaqanka ee beelahaasi?
Maadaama aan ahay dee madaxa dhaqameedna ka mid ahay, allahuma salli ala Axmed, dhulkanna iyo dalkanna dee tacab badan inagaga jiro dhammaanteenba, gaar ahaanna markaad dee magacaa maqashaan aad xusuusan doontaan halgamaagii Sheekh Bashiir oo kale, aniga awowgay ahaa oo dalkan dhiiggiisa usoo huray iyo raggii la midkaaba. Si gaaray noo taabanaysaa dee dadkii, maxaan ku dhahay, awowayaashooda, abayaashooda iyaguba usoo dagaalamay dalkan. Lexjeclo gaarana waanu ka qabnaa. Guud ahaan dalka waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta ku hordimaysa iyo dadka mustaqbalka kaleba inay turaan oo u turaan dalka oo, maxaan ku dhahay, kusoo celiyaan sidii dhaqanka inoo ahayd, wadahadal iyo isu tanaasul. Intaa haddaan ka gudbo shirkaadi weydiisay, maadaamaan ahay ugaaska guud, weli caleemasaarka ma dhicin. Dad badanoo ka mida bulshada Bahawgaas ayaa, maxaan ku dhahay, gartay inaan u noqdo ugaaska guud ee Bahawgaas. Hase yeeshee caleemasaarkii dhowaan insha Allah waynu sugaynaa. Fekerkayga haddaan ka dhiibto, beel shirkaa lagu baaqay beel qura maaha, waa lix beelood oo isgaashaan bursaday. Haddaad maqasho beelaha Bahawgaas oo ah dadkii hore ee xadaaradda iyo, maxaan ku dhahay, halgankaba ku suntanaa. Shirka ay qabsanayaan wuxuu ka mid yahay uun shirarka beelaha kale ama, maxaan ku dhahay, ay qabsadaan. Hase yeeshee waxaan usoo jeedinayaa guud ahaan in lagu dambaqo, maxaan ku dhahay, wadatashi iyo isu tanaasul iyo isla eeg iyo, maxaan ku dhahayay, xagga dhaqanka iyadoo loo badan hadi jaraale. Siyaasaddu markay campaignku soo dhawaaday, arrimaha siyaasadda campaign baa soo dhex gala dadka. Beelahaasina waxay ka mid yihiin dee beelaha uun Somaliland. Hase yeeshee waxaan leeyahay xagga dhaqanka iyo, maxaan ku dhahayay, ha loo badiyo arrinkaa dhaqanka, ha loo daba fadhiisto.
Waxaa jiray shirkaas aad ka warqabto dad kasoo horjeestay oo iyagu siyaabo kale uga hadlayay, ama inaanu dhici doonin, ama inaanu qabsoomi doonin, ama inaan la afduubi karin. Iyaga fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Wax la afduubaya iyo wax, maxaan ku juubitoona ma jiro. Qof kastaana xaq iyo maamuus buu ku leeyahay beesha dhexdeeda. Marka in, maxaan ku dhahay, farageel jire hoos baa loo dhaqaaye, aynu si hoos ahaaneed u wada hadli doono, isku afgaran doono, beelaha Baawgaasina isu iman doonaan insha Allah.
Waxaa waktigan kusoo beegay in uu shirkaasi qabsoomo oo la qabanqaabiyo, iyadoo aynu ognahay xilligan in xaaladda siyaasadda ee dalku ay cirka isku sii sharay?
Dabcan waxay ka mid yihiin un dee waxaa saameynaysa un siyaasadda Somaliland oo saamaysay, maadaama beelahan ay ka mid yihiin beelaha aada saameynta ugu leh xagga siyaasadda iyo xadaaradda ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Marka waxaa imanaya kolley de afkaaro kala duwan, iyadoo lagu kala jiro ururada cusub, asxaabtii hore, xukuumadda iyo, maxaan ku rahay, dad ka madax bannaanba. Marka hirdin siyaasadeed baan u arkaa oo qolo walba doonayso awooddaas inay soo jiidato, xusbi kasta, urur kasta iyo xukuumadduba.
Kaasuna waxa uu ahaa Ugaas Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo uu awow u ahaa mujaahidkii weynaa ee Sheekh Bashiir oo dhammaantiin wada garanaysaan. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir Nuux Maxamuud. Intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, waa aniga iyo bahda telefishinka Sahan oo idinkaga tegaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.